Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba si rasmi ah isugu dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib ka qaybgalka shirarkii ka dhacay waddanka Uganda. Waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qirtay in si rasmiya uu u galay qalad weyn oo aan kasoo laabasho lahayn, isaga oo si rasmiya qoorta ugu dhiibtay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, cadaadisna ay saareen madaxda urur goboleedka IGAD ee ku shirayay waddanka Uganda. Waxaa hadda uu gudaha Uganda ka sameeyey kulamo kala duwan oo uu si weyn meesha uga saarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada kala duwan ee uu ku doonayo xeebaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ay dhinacyadu qaateen ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan warkayaga rasmiga. Waxaana sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowlad goboleedka Galmudug oo isu diyaarinaysa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale loolanka dhinacyada kala duwan u dhexeeya oo siyaasad ahaan deegaanadaas gelaya, xaaladuna ay u muuqato in qayb ahaan ay sii cuslaan karto. Amurahaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Marka horese waxa aan ku bilaabaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo si rasmiya uga qayb galay shirar ka dhacay waddanka Uganda ayaa waxa uu u muuqdaa in si rasmi ah uu isugu dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii hore isku dayay inuu ka maquurto shirka Uganda, balse ugu dambeyn waa lagu qasbay in uu ka qayb galo shirkaas oo maalintii labaad uu tegay. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa si rasmi ah bannaanka usoo dhigtay walaaca ay qabaan, waxayna si cad su'aalo ugu weydiiyeen khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay diyaar u yihiin inay bixiyaan jawaabaha ku habboon iyo sidoo kale inay ka naqaashaan dhammaanba dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh waxyaabaha dul hoganaya. Waxaana si rasmiya uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inaysan jirin wax sidaa u sii weyn ama khilaaf baaxad leh oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, balse waxa uu ku tilmaamay waxa socdaa inay yihiin in Itoobiya ay ku qanci weyday wanaagga iyo nabadgelyada dadka Soomaaliyeed ay rabaan in ay kula noolaadaan, sidaas awgeedna ay door biday ama ay danaynayso in ay si rasmi ah dagaal u geliso dadka Soomaaliyeed, taas oo ka dhigan in si rasmi ah Itoobiya ay dagaalkaas isugu diyaarinayso, qorshaheeduna uu yahay wax walbaba ha ku kacde in dhinacyadu ay ka qayb qaataan howlaha gaarka ah ee horumarintooda la xiriira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in khilaafkan uu marka horeba yahay mid ka bilowday dhulka Soomaaliya oo lasoo farageliyey xeebaheeda oo loo soo hanqaltaagay. Dagaalkaasna waxa uu sheegay in uusan noqon doonin mid xeebaha keliya quseeya ee uu noqon doono mid jihooyin kala duwan saameyn ku yeesha. Waxuuna si cad u sheegay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed ay dagaalkan u diyaargaroobeen, u soo jeedaan, aysanna jirin wax iyaga dhulka ka yaala, taasoo ka dhigaysa bannaanka soo dhigaysa oo weliba caddaynaysa in la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afmeeri lahaa dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh iyo sidoo kale xaaladaha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda dhexe ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku adkaystay su'aal lagu celiyey oo ahayd in dagaal ay rabaan inay diyaar u yihiin dagaal. Weliba waxa uu yidhi inaan diyaar u nahay dagaal hawshu ma ahane, waxa aan diyaar u nahay inaan dhimanno, dhaawacno, dhiig baxno, nafteennana aan u hibayno sidii damaca waalan ee Itoobiya aan meesha ugu hooseysa u geyn lahayn. Abiy Axmed ayaa isaga dhankiisa loo jeestay. Abiy Axmed ayaana waxa uu si rasmiya markan ugu diyaarsan yahay meelmarinta iyo sidoo kale qaadashada howlaha gaarka ah ee horyaala. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la weydiiyey qorshayaashiisa, go'aanadiisa iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaala, waxaana tani ay ka dhigtay in la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa qorshayaasha, qodobada iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba dhinacyadan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha saameynta ku leh.
Si taas ay u noqoto mid u baahan ka fakerid iyo sidoo kale mid meesha ka saaraysa caqabadaha kala duwan ee horyaalla iyo qaabka culeysyadooda ay u wajahayaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isaga dhankiisa la weydiiyey sababta dagaalka keentay iyo haddii Itoobiya ay wanaag diyaar u tahay, waxa uu sheegay in markii hore Itoobiya ay u arkaysay in Somaliland ay arrimahan la dhammaysan karto kalana hadli karto, balse hadda xaaladda dagaal ee Geeska Afrika uu galay ay qasbayso in Somaliland ay si rasmiya ugu soo laabato wadada wada hadalka iyo wadaxaajoodka. Balse waxa uu sheegay inaysan marnaba diyaar dagaal u ahayn oo nabad, wada noolaanshiyo, wadaxaajood iyo sidoo kale wanaag ay ku wada noolaanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintan lagu celiyey, balse Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay wax laga wada hadlayo haba yaraatee inaysan ka mid noqonayn xeebaha, dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay wixii wada hadala inay noqon karaan arrimo la xiriira ganacsi, siyaasad, saameyn dhaqaale iyo waxyaabo kale oo la xiriira, balse biyaha, ciidda, dhulka iyo hawada Soomaaliyeed gebi ahaanba aan laga wada hadli doonin. Tanna ay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa dhinacyadan iyo sidoo kale tillaabooyinkooda gaarka ah. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaana waxaa markaa wixii ka dambeeyey uu madaxa raariciyey, si rasmiya ayuuna u sheegay in Soomaaliya ay kala hadlayaan wax walba, xitaa haddii arrimaha ganacsiga u baahan yihiin. Waxa uu sheegay inuu ka raaligelinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya in arrimaha masiiriga ah uu kala hadlay Somaliland oo ah maamul taag daran oo ka tirsan dowladda dhexe ee dalka ama hoos tagta. Wuxuuna sheegay in keliya u arko in qaladkaas weyn uu galay, balse aysan jirin wax damaca oo xeebaha iyo dhulka Soomaaliya kaga jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase si cad u sheegay in arrimaha wax badan ay ku qarsoon yihiin oo Itoobiya damac xoog leh uu kaga jiro biyaha Soomaaliya, ayna danaynayso si walba oo ay noqoto in ay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya gacanta ku dhigto oo hesho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa wax walbaba ha ku kacdee in dagaal ay la gashay Itoobiya haddii ay ka tanaasuli weydo go'aanadan kala duwan ee la xiriira dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in si rasmiya loogu jiro waqtigii meesha laga saari lahaa caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan ama dul hoganaya. Waxaana ay tani ka dhigaysaa in Itoobiya ay markan gacanta taagtay. Galmudug ayaana waxaa loo arkaa in ay ka qayb noqon karto maalmaha nagu soo aadan dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo Masar ay inta badan isha ku hayso deegaano ka tirsan dhankaas iyo dowlad goboleedka Galmudug. Xaaladuna ay muujinayso in Masar ay saldhig muhiima ka doonayso dhanka gobolka Galgaduud, si gaar ah magaalooyinka dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ee Caabudwaaq iyo Balanballe oo xadka Itoobiya saaran. Taasna waxa ay qarka u saaran tahay in isku dhac uu ka dhici karo. Yogoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi. Amaana Allah.